Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka oo ah ee Washington DC. Muuqaalo iyo warbixinno argagax leh ayaa waxa ay kasoo baxayaan hay-adda Homeland Security ee dalkan Maraykanka ee amniga gudaha, xabsiyada ay gacanta ku hayso hay-adda ICE ee iyadu xirxirta dadka aan sharciyada haysan ee gudaha wadankan Maraykanka. Hay-adda ayaa waxaa la warinayaa haddaba haatan in xabsiyada dadka ay ku xirxirayaan ay tiradii ugu badneed oo dad ah, gaar ahaana dhalinyaro, ay ugu dhimanayaan gudaha xabsigaasi, xaalado isku jirjira oo ku salaysan in aysan helin dadkaasi waxyaabihii ay u baahnaayeen ee gargaarada caafimaadka ah, qaarkood oo xanuunada dhimirka ay ku dhaceen islamarkaasina geysanaya falal ay nafsadooda ku dilayaan, iyo qaar badan oo ka mid ah oo xaalado ay haystaan amaba laga jawaabi waayey waxyaabaha ay u baahan yihiin in ay helaan dhalinyaradaasi. Hay-adaha xuquuqul insaanka, warbaahinta, sharci dejiyayaasha dalkan Maraykanka, gaar ahaan kuwooda xisbiga Dimuqraadiga, sharci yaqaano iyo looyaro ayaa si weyn tirada sii kordhaysa ee xabsiyada dalka Maraykanka ciidamada ICE dadka ay ku xirxirayaan ugu geeriyoonaya halkaasi warar ka soo saaray. Balse inta aanan u gudagelin warbixintan oo aan filaya inay noqon doonto mid dheer oo dhammaystiran, dhinacyo badanna aan ka eegay, saacadihii ugu dambeeyena waqti dheer aan ku bixiyey haatan.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, dadka ku jira gudaha xabsiyada dalkan Maraykanka ee ciidamada ICE ee halkaasi dadka ku xirxirayaan ee iyagu ku dhex geeriyoonaya xabsiga ay ku jiraan ayaa si weyn usoo badanaysay waayadii ugu dambeysay, ilaa iyo muddo la sheegay inay dhan tahay 500 oo maalmood oo u dhexaysay xilliyada caleemasaarka madaxweynaha dalka Maraykanka ee haatan talada haya, Donald Trump, sanadkii 2025-kii bishii Janaayo 20-keedii ilaa iyo bishan Juun aynu ku guda jirno 4-teeda 2026-ka, ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo ku dhowaad 52 qof inay ku dhinteen xabsiyada kala gedisan ee ay ciidamada ICE ku xirayaan dadka. Tiradaasi waxaa la sheegay in ay tahay kororkii ugu dambeeyey marka la eego sida hay-adaha xuquuqul insaanka, Qaramada Midoobey kuwa u qaabilsan xuquuqul insaanka, Human Rights Watch, warbaahinta, qareenada iyo sidoo kaleeto xildhibaanaduba ay ku hadlayaan. Waxaa la sheegay in heerka dhimashadu xabsiyada ay gacanta ku haysa ICE ay marayaan heerkii ugu sarreeyey muddo tobanaan sano ah, waana in ka badan labalaab tan iyo markii madaxweyne Donald Trump xilka uu la wareegay wakhtigiisan labaad ayaa la yidhaahday. Tiradan ayaa waxa ay ku dhowdahay afar jeer ama afar labalaab waqti ka badan xilligii Biden gudaha xabsiyada dadka ku dhiman jiray, ayadoo in ka badan laba jeerna tani ay ka sarreyso wakhtigan wakhtigii ka horreeyey ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaasi xilka madaxtinimo ee dalkan Maraykanka uu hayay. Heerka isbeddelka iyo korarka ku yimid haddaba ICE xabsiyada dadka ay ku hayaan dadka ku dhimanaya ayaa loo aaneynayaa dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaas oo ay qayb ka tahay daryeel xumo, xanuuno kusoo boodaya dadka, caafimaadka oo loo diido inay aadaan, iyo iyada oo xanuunada dhimirka ay dadka ku qaadayaan gudaha xabsiyada, taasi oo keenaysa in laftoodu ay isdilayaan ayaa la yidhaahday. Meelaha qaarkood waxaa la arkayaa dadka oo eheladooda markii loo diido kadib xanuunada dhimirka ay kusoo boodayaan, islamarkaasina ay isku buuqayaan amaba ay isla hadlayaan dadkaasi.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood, Iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay ku joogaan macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Dadkii ugu badnaa ayaa hay-adaha xuquuqul insaanku ay warinayaan in sanadkan 2026-ka la diiwaan geliyey. Boggan hadda idiin muuqanayo ad arkaysaan waa hay-adda Homeland Security qaybteeda ay ka daabacday dadkaasi. Sanad walbaba waxaa hay-addu ay tahay in ay report garayso oo ay sheegto dadka ku dhimanaya gudaha xabsiyada si eheladooda ay u gaaraan. Haddaba wararkan waxaa lagu daabacay bogoga hore ee warbaahinta dalkan Maraykanka oo wariyaashu ay si weyn uga hadlayaan, gaar ahaana toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xaaladdu waxa ay hawada sii gashay markii la ogaaday in tiro dad ah ay xabsiyadaasi gudahooda ay ku dhimanayaan. Bal qiyaas adiga oo kumanaan kun oo mayl ama kilomitirba haddii aan ku idhaahdo soo jaray si aad markaasi nolol u hesho. Dhaqaalo noocee doontaba ha kugu soo gashee aad ku soo bixisay socdaalkaagii aad ku timid gudaha dalka Maraykanka. Markii aad timid halkii aad filaysay inaad nolol ka heli lahayd, xabsi lagugu xiray, eheladaada lagu diiday inaad la kulanto ama aad aragto. Bal qiyaas xanuunka ay leedahay iyo sida qofka uu u dareemi karo xanuuno ku dhici kara oo kusoo boodi kara, taasi oo keeni karta in khatar qof walbaba uu geli karo in uu u geeriyoodo amaba uu isla hadlo oo noloshiisa ay noqoto mid mugdi weyn uu soo galo. Warbaahinta Maraykanka ayaa siyaabo kala gedisan haddaba arrintan waxay u werinaysaa tan iyo maalmihii lasoo dhaafay. Tirada dhimashada ee sare u kacaysa ayaa haddaba aad uga xun marka loo eego, ayaa la yidhaahday, sanadihii horeeto tiradii xabsiyada dadka ku dhiman jiray ah. Macnaha taasi waxa ay tahay, sida ay Human Rights Watch ay sheegayso, waxaa tusaale ay usoo qaadatay in bishii Janaayo sanadkii 2025-kii ilaa iyo Janaayada sanadkan aynu ku guda jirno bilowgiisi ahayd ee gaartay tirada dhimashada 140% ayaa la yidhaahday, taasi oo ka dhigaysa in hay-adaha xataa la socda arrintan ay qayladhaan weyn ay usoo gudbiyeen markaasi hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cidda ay qusayso. Waxaa riboodyada ay diyaariyeen ama warbixinada ay diyaariyeen hay-adahaasi ay sheegeen in ay saddex jibaar iyo afar jibaar ku labalaabmayso tirada dhimashada ee dadka dhalinyarada ah ee xuduudaha kasoo tallaabay ee ICE waayadii ugu dambeysay ay ka qaqabanaysay dariiqyada iyo guryahooda gobollo kala gedisan ee dalka Maraykanka, in markii la eego tirada dhimashadoodu ay aad u badan tahay. 52 qof ayaa ICE waxaa la sheegay xabsiyada ay gacanta ku hayaan inay dadku dhinteen 500 ee maalmood ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xafiiska joogay waqtigan, taasi oo ka dhigan inay tahay hal sano iyo dhowr bilood dadkaasi inta ay xiran yihiin. Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in tirada dhimashada dadka xabsiyada ku jira ee u dhimanaya xanuunada iyo dhibaatooyinka ay ka qaadeen xabsiyadan in ay 10kii sane ugu dambeysay ay tahay waqtigan waqtigii ugu tirada badnaa uguna adkaa. Waxa ayna sheegeen in xataa meelaha qaarkood dadka lagu xiro ay yihiin goobo aad uga fog goobaha dadkaasi eheladooda ay ka dhow yihiin oo aanan la soo booqan karin eeri go-anna ah, taasina ay sal u noqoto dadka in xanuunada dhimirka ay kusoo boodayaan. Horaantii sanadkan waxaa kormeer ku sameeyey kormeeraha guud ee waaxda amniga gudaha ama Homeland Security ninka loo yaqaano oo ka madax bannaan dabcan hay-adda ee booqasho uu ku tegay si lama filaana xarunta xabsiga Wynn oo ah xarun weyn oo ku taalla waqooyiga gobolka Louisiana, halkaasi oo saraakiisha joogta qaarkood lagu xamanaya inay yihiin kuwo iyagu si weyn uga soo horjeeda dadyooga soo galootiga. Waxaynu xasuusanaa gobolkaasi la yiraahdo Louisiana in governorka ama guddoomiyaha gobolka ninka ka ah uu horay usii sheegay in markaasi ay haystaan xabsi aad u weyn oo bannaanka ku yaalo, kaasi oo ay dadka ku xirxiri rabaan oo loo diyaariyey. Wuxuuna sheegay in inta ka dhiman noloshooda dadyooga soo galootiga ah uu jeclaan lahaa in inta la xaabiyo xabsigaasi lagu hayo inta noloshooda ka dhiman oo aan lasoo sii deynin. Ninkaasi waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadyooga cunsurinimada iyo maaragtay dhibaatooyinka la xiriira soo galooti naceebka ay sida weyn ay ugu baahday amaba qalbigiisa uu u qabo.
Waxaa la sheegay haddaba xabsigaasi oo uu booqday horaantii ee sanadkan kormeeraha guud ee waaxda ee amniga gudaha dalkan Maraykanka ee Homeland Security, oo saa sheegaba nin ka madax bannaan ah hay'adahan, waxa uu sheegay wuxuu soo arkay inay ahaayeen wax naxdin iyo argagax iyo anfariir leh, kuwaasi oo uu yiraahday xataa dadka uu soo arkay ee dhibanayaasha ah ee xabsiyadaasi ku xiran inay ku jiraan dhalinyaro yaryar oo mustaqbalkii ay raadinayeen markii ay waayeen qaarkood ceejin isku dilay oo ayaga dhexdooda markaasi isu gacan qaaday xabsiyada intay ku guda jireen. Qaar ka mida waxa uu sheegay nin in xataa laga geliyey dhuunta qalin, taasi oo keenta qalinkaasi inuu u geeriyoodo. Waxaa kaleeto uu sheegay in muddo 2 bilood ah laba qof oo isku xigta ay xabsigaasi gudihiisa ku dhinteen. Tani waxay imaanaysaa waqti hadal haynta ku taxalluuqda cunsuriyadda iyo dhibaatooyinka ay mudanayaan dadka soo galootiga gobolkaasi Louisiana ee aad iyo aad usii badanayso. Wargeeska The Guardian la yiraahdo oo soo xiganaya hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay jirto qayladhaan xoogan oo tii ugu darneyd ah oo arrinkaasi ay ka muujinayaan. Madaxa hay'addaasi Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, ninka la yiraahdo Volker Turk, waxa uu sheegay dadka xabsiyadaasi ku jira in ay mudanayaan xaalado aad iyo aad u qallafsan oo u baahan in xataa lagu sameeyo markaasi baaris madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan si loo ogaado xaqiiqada ka jirta halkaasi. Waxa uu sheegay Mr Volker oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka in daryeel la'aanta caafimaadka ee haysta dadkaasi, la talin la'aanta xagga maskaxeed oo haysto, iyada oo qaarkood qoysaskooda kasoo tegay, dadyow danyar ah, dhibaatooyin halkan ay keeneen, sidoo kaletana ehelada iyo saaxiibadii ay arki lahaayeen laga xanibay, qaarkood waddankan ay ku cusub yihiin, in ay sal u noqotay in safka hore ay ka galaan tirada dhimashada ugu badan hay'adaha dalkan Maraykanka ee la tacaalaya dadyooga soo galootiga, hay'adda ICE iyo Homeland Security, meelaha dadka ay ku hayaan. Tirada maxaabiista isdilaysa ayaa sii kordhaysa, ayuu yidhaahday sarkaalkaasi. Waxaana wakaaladda wararka AP ay warisay in mid ka mid ah dadka isdilay uu ku jiro, sida aan soo sheegayba, Brian Rayo Garzon oo isagu ah 27 sano jir. Ninkaasi waa ninka muuqaalkiisa aan dhowr jeer kusoo celceliyay, isaga oo xabsiga ku jirana markaasi ay ciidamada u imaanayaan oo la isku dayayo in la siiyo gargaarka degdega ah, balse markii la qaaday oo la geeyeyba isla isbitaalkii uu horey uga geeriyooday. Ninkan waa nin dhalinyaro ah. Hooyadiis waxa ay sheegtay in wiilkeeda uu u dhintay markii uu waayey caafimaadkii uu u baahnaa amaba in daryeel caafimaad uu helo. Sidoo kaleeto hooyadiis waxa ay sheegtay in wiilkeeda uu geeriyooday markii warqadan sida idiin muuqataba oo uu ka tegay uu ku qoray: "Waxaan u baahanay inaan hooyaday la hadlo, muddo dheer lama aanan hadlin, qalbi jab ayay ugu tahay inaanan hooyaday la hadlin." Marka wiilkaasi dhalinyarada ah ayaa markii ay u yimaadeen kooxaha gurmadka si ay markaasi naftiisa u badbaadiyaan, waxa ay noqotay isla markii isbitaalka la geeyeyba in halkaasi uu horey uga geeriyooday. Haddaba daawadayaal, sida aan horeyba idiin soo tusiyey, waxaa jirta in bogoga horeeto ee Homeland Security websitekeeda lagu daabacayo dadka dhimanaya, dateka ay dhinteen, waqtiyada ay dhinteen aan iraahdo, maaragtay, sida ay u dhinteen, waxa keenay geeridooda, maaragtay, wadamada ay kasoo jeedaan, halka ay kasoo galeen iyo waxa ay yihiin macluumaadkaasi oo dhan. Markii haddaba aan raadiyey macluumaadkaasi si aan u helo inta qof ee aan arkay ee iyagu muddadaasi dheer aan baaritaanada ku hayay, waxa uun iiga dhex muuqday sanadkan laba qof oo magacyo muslimiina wato, labadubana Soomaali ma aha. Mid ka mida dadkaasi magacyada muslimiinta wato waxa uu ahaa Cabdulqaadir Fu'aad Siciid oo 45 sano jir ah iyo Saalax Xasan Cali Maxamed. Cabdulqaadir waxa uu kasoo jeedaa dalka Eritrea, waxaana labadooduba ay sheegtay hay'adda Homeland Security inay qabeen xanuuno kala gedisan, taasi oo keentay in dhalinyaradaasi ay geeriyoodaan raggaasi ah. Waxaa la sheegay in ninkaasi dhexdhexaadka ah ee Cabdulqaadir Fu'aad Siciid ee 45 jirka ah uu qabay xanuunada dheefmareenka iyo ku dhaco iyo neefsashada iyo wixii la halmaala, halka sidoo kaleetana Xasan Cali Maxamed uu qabay oo uu geeriyooday, sida ay yiraahdeen, xanuunada dhiigkarka uu ka mid yahay ee qofka kusoo booda. Waxaana la sheegay intii xabsiga ay ku jireen in ay nimankaasi muteen xaalado aad iyo aad u adag oo markaasi caafimaadka la taxluuqa. Warbaahinta guud ahaan dalka Maraykanku waxa ay warinaysaa arrimo kala gedisan oo.
Oo ku salaysan dhimashada sare usii kacaysa tobannaan sano waqtigii ugu horreysay haatan in ay tahay Homeland Security oo gudaha xabsiyadaasi ICE ay dadku ku dhimanayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan isku dayay in aan waqtina ku bixiyo ogaado haddii qof Soomaali ah sanadkan iyo sanadkii horeetaba ay u geeriyoodeen xabsiyada ICE ayagoo ku jiraan, laakiinse nasiib wanaag maanan arkin. Marka laga reebo in weli xabsiyada ay dad badan oo Soomaaliya ku xiran yihiin, maanan ka helin warbixinadii aan akhriyey Human Rights Watch hadday noqoto, Qaramada Midoobay hadday noqoto, warbaahinta haddii ay noqoto, Homeland Security haddii ay noqoto iyo qareenaduba waxa ay qoreen, dhammaantoodba kumaanan arkin dad Soomaali ah oo lagu qoray halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan warbixintan oo aan ku eegnay xaaladda khatarta leh ee ay wajahayaan dhalinyarada ku xirxiran xabsiyada dalkan Maraykanka ee hay'adda ICE ay xirxirayso ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina gobolladii xoogga ay saartay ICE ee dadka faraha badan ee ka qabqabatay ee kuwa Soomaalida ay joogaan ay ka mid tahay, sida Columbus, Ohio, iyo sidoo kaleeto Minnesota, meelo kala gedisan Minnesotana wixii loogeed ay ka dhaceen, in aan isha ku haynayno. Inkastoo haatan sidii horeeta aan dadka loo qabqabanin, haddana weli waxaa xabsiyada ku jira dhalinyaro aan maaragtay la sii daynin. Waxaana jirta oo xusid mudan in ay jirto tiro dhalinyaro ah oo laga masaafuriyey gudaha dalkan Maraykanka oo loo masaafuriyey Soomaaliya, kuwo kaleetana weli ay xabsiyada ku jiraan oo ay masaafur sugis yihiin. Si kastaba ha ahaatee, arrinka ku salaysan waaxda socdaalka dalkan Maraykanka iyo dadkaasi la qabqabanaya iyo waxa laga yeelayaba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Inta ka horeysa, la socda channeladeena oo subscribe dhaha si aad u heshaan wararkaasi kuwoodii ugu dambeeyey.